Waxa aynu maanta garowsannay inaynu soo hor istaagno bulsho weynta gobolka Mudug iyo dadka samafalayaasha ee si iskooda wax ula baxa. Waxaan ka codsanaynaa dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta dowladda ku jira kulligood in ay maanta nagala qayb qaataan caawinta walaalkeen Macalin Yuusuf Dhoolayare oo ay nala bixiyaan qaaraanka iyo dhaqaalaha ku baxaya.
Caafimaad baa maanta haysata, laakiin maalinkaa sariir kortid baa ogaanaysaa xanuunkeeda. Waa idin baryaynaa cid walba oo Yuusuf ka qayb qaadan kardha xanuunkiisa inay qayb ka noqoto. Yuusuf 50,000 buu u baahan yahay, 50,000 ma waayin, Gaalkacyihii Mudug kama waayin.
Markii la iswareystay dhallinyaradii iyo howlwadeennadii iyo kalkaalisooyinkii iyo dadkii la joogay faamilka ahaa, waxa aynu maanta garowsannay inaynu soo hor istaagno bulsho weynta gobolka Mudug iyo dadka samafalayaasha ee si iskooda wax ula baxa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dhallinyarada gobolka Mudug, dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta dowladda ku jira kulligood in ay maanta nagala qayb qaataan caawinta walaalkeen Macalin Yuusuf Dhoolayare oo ay nala bixiyaan qaaraanka iyo dhaqaalaha ku baxaya caafimaadkiisa iyo dabiibkiisa.
Siduu walaalkeen u barbaarin jiray carruurteenna iyo aayatiinkeenna, inaynu annaguna maanta ugu gurmana hiil buu nooga baahan yahay. Xaqiiqatan annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo, sharafteenii iyo milgaheenni waxay dul saaran yihiin madaxaas Yuusuf. Waxaa codsanaynaa oo aan af dheer ku codsanaynaa oo waxa weeye ay nooga dhiman tahay inaynu qaylinno oo waxa weeye magaaladaas aynu bannaanbax ka samayno sidii ninkaa loogu gurman lahaa baa noo hartay.
Waxa ay dhakhaatiirtu ku taliyeen Yuusuf in dalka dibadiisa si emergency oo degdega loogu qaado dalka Hindiya. Markii dib loo eegay dhaqaalihii lagu geyn lahaa Yuusuf Hindiya ee caafimaadkiisa ku bixi lahayd, waxay noqotay dhaqaale ka awood badan qoyska Yuusuf iyo weliba annagoo ah saaxiibadii Yuusuf. Maadaama xaaladda Yuusuf ay emergency tahay oo yiraahdo si degdega waa in loo qaadaa, waxaanu galabtoole halkan u taaganahay oo cod dheer uga codsanaynaa maamulkeena Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni in xaaladda Yuusuf uu si emergency ah inoogu qaado dalka Hindiya. Yuusuf wuxuu ka mid ahaa haldoorka dhalinyarada. Yuusuf wuxuu soo jaari jiray arday badan buu soo jaari jiray, wuxuu ahaa macalin runtii bulshada qayb badan oo muhiima ugu jira. Waxaa nagu adag tahay xaaladda Yuusuf oo emergency oo naga baxsan oo runtii aanan awoodi karin haddaan ahay dhalinyaro haddaan bulsho, maadaama waqti kooban la qabtay.
Macalin Yuusuf wuxuu ahaa haldoorka dhalinyarada gobolka Mudug, wuxuu ahaa macalimiintii soo barbaariyey ubadkeenna, wuxuu ahaa macalin jaamacadeed, wuxuu ahaa mataqaanaa lafdhabarta dhalinyarada gobolka Mudug. Maantay Macalin Yuusuf wuu naga xanuunsan yahay. Haddii uu Macalin Yuusuf naga xanuunsan yahay, waxaan odhan karnaa aqoontiina way naga xanuunsan tahay. Gobolka Mudug aqoontiisii way naga xanuunsan tahay. Marka waxaan baaq dheer ku diraynaa maamulkeenna dowladda Puntland ugu horeeya madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni, wasiirada, xildhibaanada iyo qof kaste oo khayrka jecel inuu nagala qayb qaato maantay Yuusuf caafimaadkiisa. Yuusuf caafimaadkiisa 5 beri baa loo qabtay, maanta way dhaaftay wakhtigii loo qabtay. Dhaqaale xumo jirta awgeed iyo ku-filnaansho la'aan qoyskii ah. Waxaan rabnaa in aad si degdega ugu fariinta ugu degdeg dhaqsaha badan leh aad nagula gurmadaan Macalin Yuusuf caafimaadkiisa. Waan awoodnaa 40,000 wax weyn maaha.
Ilaah baa idinku dhaarshay, ma cadaalad baa in walaalkeen xanuunsanaado, annaguna caafimaad qabna ganacsatoy, culummada, dhallinyarada, haweenka, ninka annagu naga xanuunsan yahay cadaalad nooma ahan walaalkeen inuu sariir jiifo oo aan fiirsanno. Aakhira waa inaan kula xisaabtamaya. Nin walba shilin haysta, caafimaad baa maanta haysata, laakiin maalinkaa sariir kortid baa ogaanaysaa xanuunkeeda. Waa idin baryaynaa cid walba oo Yuusuf ka qayb qaadan kardha xanuunkiisa inay qayb ka noqoto. Yuusuf 50,000 buu u baahan yahay, 50,000 ma waayin, Gaalkacyihii Mudug kama waayin. Ilaah baa idinku dhaarshay, waa idin baryaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Maalinta qiyaamo waxay idiin noqonaysaa faraj. Waxaan rabnaa Yuusuf si degdeg ah, dhallinyaradii maanta halkaasi u taagan yihiin, si degdeg ah in loo caawiyo walaalkeen. Xanuun zaa'id u dareemaya, annagaa la xanuunsanan, qofkii yimaaday oo arkay baa dareemi kara.
Xaqiiqatan annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo, sharafteenii iyo milgaheenni waxay dul saaran yihiin madaxaas Yuusuf. Waxaa codsanaynaa oo aan af dheer ku codsanaynaa oo waxa weeye ay nooga dhiman tahay inaynu qaylinno oo waxa weeye magaaladaas Aynu bannaanbax ka samayno sidii ninkaa loogu gurman lahaa baa noo hartay. Waxaa codsanaynaa oo codsanaynaa oo weliba waxa weye baaq dheer ugu diraynaa inaynu walaalkeen caawinno. Adduunkaa wax laisugu yahay, aakhiro nin walba waxa weye tiisa unbaa waxa weeye uu ku meel maraya. Waxa weeye siyaasiyiinta guud ahaan, madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka oo 66 ka kooban, khaasatan 10-ka reer Mudugga ah, waxaan ka codsanaynaa inay baaqeenna aysan waxa weye dhayalsan, inay kaalin midda ugu wanaagsan ay ka qaataan, inay waxa weye dhallinyarada soo raadiyaan. Waxaa laga yaabaa inaynu hayno 10% wax ka yar lacagta loo baahan yahay, laakiin jeebabkiina ku jirtaa. Haddaad 4 sano wax soo gubayseen, waxa weeye maanta qofkaas walaalkeena oo Yuusufa inaynu ugu hiilinno oo waxa weeye khayrkaas aan kala qayb qaadano caafimaadkiisa baa annaga noo muhiima.